Waxaad ogtihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah dagaalka ay kula jiraan khawaarijta ee dadka Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan, guulaha laga gaarayo, xaaladda ciidankeenu ay ku dagaalamayaan inay tahay xaalad runtii aad iyo aad u adag in lagu dagaalamo. Cadowga ay wajahayaan, maaragtay, ay la dagaalamayaan, waxyaabihi ay u baahnaayeen inay kula dagaalamaan inaanay meeshii ay rabeen aanay ka joogin, hadday hub tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tiro tahay iyo hadday xirfad tahay iyo wixii la xiriiray oo dhan. Tani marka runtii waxay aad iyo aad uga saacidaysaa, sida la sheegay, khawaarijtu waxay isticmaalayaan hub la mid a kan ay ciidamadeennu isticmaalayaan. Mararka qaarkood waa ilmahaas la dhagray oo la marin habaabiyey oo naftooda dilaya oo inta waalidkoodii laga soo qaatay sida macno la'aanta ee xisaabta aan lahayn loo daadinayo, dhiigooda loo laynayo. Marka wiilka Soomaaliyeed ee askariga mas'uuliyadda saaran, isagoo dalka xoreynaya naftiisa inuu badbaadiyo, isagoo dalka xoreynaya inuu wiilkaas kale Soomaaliyeed ee la dhagray laftigiisa inta uu badbaadin karo uu badbaadiyo. Marka taasi wax weyn bay u baahan tahay oo awooda inuu leeyahay. Waxay marka saacidaysaa ciidankeenna sharafkooda iyo awooddooda iyo qalbigooda intaba inay wax weyn kusoo kordhiso, oo awoodda dowladnimo ee ciidankeenu uu u baahan yahay si mas'uuliyaddiisa uu guto ay wax aad iyo aad muxuu ah u weyn ku saacidayso. Dabcan mas'uuliyad bay wadataa sida laga hadlay. Go'aanka ah in nala ka qaado cunaqabataynta hubka, sida la sheegay, in cunaqabatayn nala saarahay waxay ka dhalatay mas'uuliyad darre aan la nimid, inaan mas'uuliyadeennii qarannimo aan qaadan weynay. Markii aan la nimid, sida hadda uu maaragtay la taliya Xuseen uu ka hadlay, la taliyaha amniga qarankana, mas'uuliyaddii nala ka rabay adduunyadu ay fahmi karta markii aan la nimidna, waxaa naloo arkay inaan mudannahay in nala ka qaado oo sidii maaragtay muxuu ahaa adduunyadu ay u dhaqato aan u dhaqanno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dagaalka oo markii horeba aad garan kartiin annagoo ciidankeenu hubkay rabaan aanay heli karin oo duruufo badan ay ku gadaaman yihiin, guulaha aad aragteen ay ka gaareen, maanta oo ay awoodi doonaan insha Allahu tacaala in ay helaan waxa ay u baahan yihiin oo waxa ugu muhiimsan hubka uu yahay, in waqti intii hore ka degdeg badan Ilaahay idinkiis muxuu ahaa ay u sahli doonto. Niyad dhis bay u tahay ciidankeenna, awood bay u tahay, beddelkeedana cadowga khawaarijta ah waxay u tahay niyad darro iyo muxuu ahaa iyo awood darro intaba ay u.